Aviationka wuxuu noqday gantaalkii Iiraan hadday tuuraysa, magaciis mu ahaa Shaaruq ama Najaad mu ahaa, iyo horta ay noqotay sanin. Weli waxaad moodaa qaabka jabhadihi hogaamiye kooxeedadii marka qaar inay dowladdu u dhaqmayso, sababtoo ah annaga hay'ad dowladda rayidka waa hay'ad rayda wey, waa civil aviation baa la yidhahdaa. Marka civil aviationka wuxuu qayb ka noqday politicalka, siyaasaddii qayb ka noqday. Waxay noqonaysaa marka wax aan la wada lahayn. Civil aviationka qof kasta oo Soomaali ayaa wax ku leh xaquuqdiis inuu ilaaliyo, tigid inuu goosto, meeshu doono aado. Laakiin in dadkii shacabka maanta la halkaa ma aadi kartid, waxaa isleeyahay saaruuq bay noqotay. Arrintaa lafteeda looma dhamo, ay lafteeda sharci baa laga soo dara. Waxay noqonaysaa hadday arrintaa ku socoto maamul goboleedyada inay waraaq qoraan aviationkan meeshii hore laga soo wadamadii laga soo qodo oo xarunteeda Kenya ahaa in lagu celiyay noqonaysaa, waa haddii xaaladdan wax laga bedelay. Laakiin annaga annagoo Soomaalinimo ilaalinayno, wadanimada ilaalinayno, qaranka Soomaaliya ilaalinayno, madax banaaneys ilaalinayno, waan jecelnahay aviationka inuu noo shaqeeyo. Laakiin haddii saan uu kusii socdo, wuxuu noqon doonaa mid la wada leeyahay ma noqonaye, mid ay koox gaar leedahay oo koox gaar ku maamulato. Kan iiddaa si isbaaradii, kan daah iyo kana cel. Hadday baasha noqoto, waxay noqonaysaa meeshii laga soo qaaday in dib lagu celiyay noqonaysaa taas. Taasna marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, civil aviationka yaan la siyaasayn, siyaasad ma galo, waa hay'ad madax banaan oo shibile weeye. Dadka Soomaaliyeedna ha loo aado, cid kasta meesha doontana ha aado. Tusaale hadda garoomada Doolow, gobol Gedo, maxay ku xiran yihin? Waa su-aal. Hal sano xiran yihin. Wixii ka dhacay yaa magdhowgaas lagu leeyahay? Dadka dhintay, dhaqaalihii burburka meesha ka imaaday ee degmada Doolow, garoonkaas yaa lagu leeyahay magdhowgaas? Laakiin taariikhda way qoran yihin wax ayaga, laakiin yoom ayaam waa lagu xisaabtami doonaa, ayaga ma oga wax lagu xisaabtami doono wey. Marka aviationka Soomaaliya waxaan isleeyahay waa laan argagixiso ah oo sirdoon ah ooba nabad sugiddii shaqadeediiba qaatay baan isleeyahayba, waayo dadkiibaba yaalle adiga joog ma baxaysid. Marka taa waxaan leeyahay aviationkaas cadaalad maaha, cadaalad kuma dhisno, waa mid siyaasadeed, waa mid dana gaar ay koox gaar u adeega wey, ee mid qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u cadlafalayo cadaalad oo sidii loogu talagalay u shaqaynayo maaha. Hadda waxaan la socdaa Lafta Gareen maanta inuu Baydhabo imaan la'yahay oo diyaaradii laga joojiyey. Waa muwaadin Soomaaliyeed, ha, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxweynihii weli xilka ninkaas saa haya. Qofka markaad rabtid inaad cirka geyso, markaad rabin aad tira bax, sax maa. Qofka xaq buu leeyahay, waa muwaadin. Marka waxaad moodaa xaqii dastuuriga ahaa ee qaranka iyo dastuurka dhigaya in lagu xadgudbayo aan la farsanin. Weli waxaad moodaa qaabka jabhadihi hogaamiye kooxeedadii marka qaar inay dowladdu u dhaqmayso. Taana waxaan isleeyahay war ka jooga. Soomaaliya waxay ku fiican tahay kuga san iyo kuga san, laakiin xoog waxaa weeye waxaaba meel ma gaarayo. Burbur baa ka imaanayo, kala shaki baa imaanayo, kala tag baa imaanahayo, is-aamin la-aan baa imaanayso. Waxaa weeye dadkana niyadday ku nool, niyadda hadday kala tagaanna waa dhibaato, si la isku soo celiyo way adag tahay. Qaran jabay wax ka xun ma jiro, horaan u soo aragnay. Marka waxaan leeyahay qaran jabay dib ayaan nogula celin. Madaxweyne Xasanow, waxaan leeyahay maanta adigay hooyo iyo aabbo ku leedahay, aaqari adduunyada waxaa lagaa weydiinaya maanta. Tani taladaani may talada dhulka dhig. Waxaan la socnaa intaas kugu darayaa bisha Abriil soo socda haddii la yidhaahdo 10-keeda Gor waa la isugu tegayaa, golaha mustaqbalka Gor way isugu tegayaan, ayagana warmartood bay soo saari doonaan. Kama hor dhacayna, waa sugaynaa. Haddii xaaladda sida hadda ay ku jirto wax iska bedelin, waxaan isleeyahay weji kale ayaa soo bixi doona.